Waxaa jaaniskii lala doonayaa oo iminka meel loo samaynaya waa ninka cas iyo Ictisaam oo doonaysa inay meel isku biyo shubato. Oo waa maxay? Waxa weeye ninka cas iyo ninka gaaban ay labadaas isku biyo shubato. Shalay waa kii halkan baroorta riwaayadda la joogay. Cigaal waa dhisa, maxaan ku dhahdaye, Biixina waa dhisa, Habara walla waa dhisa. Waa gardaqsanaya, yaa ku gardaqsanaya uu sheegaya, waa la ogyahay halkuu taagan yahay. Kii gaabnana waa kan caawa buugga qabsaday. Waa isku joogtaa sheekadu xagnaba. Ya intaaba idinkoo sameeyey ayaanu anagu waxaanu samaynaa inaanu nin madhibaana oo xildhibaana kusoo saaro codkii ugu badnaa ee xildhibaan kusoo baxo, marka laga reebo ninkii ciidagale haysan jiray dowladda hoose. Ya codkii ugu badnaa ayaanu kusoo saaray. Haddana waanu qaadnayo, wasiirkiina waxaanu ka dhignay nin madhibaana. Waa laba madhibaan halkaas ka raacay oo aan xaq u lahayn inay meesha yimaadaan. Annagoo qadinay nimankii Muuse Dheriye ee ilaa iyo Sheekh Isxaaq aanu isku marrayn ee isku midka ahayn, ya Muuse Dheriye, Sheekh Isxaaq ayaanu cidlo diroo qadina gabladeed. Markaase halkana waxaa taagan Barkhad iyo baa weli qaylinaya ninka la yidhaaho Daakir, hadduu dee nool yahay maano waxba lama noole markii ugu dambeysay.
Suldaan Daakir.
Suldaan Daakir. Ta kale waxaan leedahay 60kiibaa halkan doorasho laga qabta. Halkan meel ka cadaalad rooni ma jirto. Waa 60gii waxaa soo baxay Shuuriyo nin tumaala ah. Ta xigtana waxaa noqotaa nin Yibroosa. Waxaan leedahay labadaasaadu adigu idinsinaa baalaanta iska daayo, soo guura loo kaalaya. Haddaynan taa yeelaynin, qaalaya labadaba kaxaysta oo naga qaada.
Cali, soo dhawow.
Waxba soo dhaweyn mayne, wax la weydii.
War waxaa soo dhaweyn haddaad doontee dadka u warramo.
Waxaa yeelay horta nin muran badan wixii weydii dee, soo dhawow iyo soo gal iyo hay odhane.
Waayahee.
Caadi ii warayso dee.
Isdeji, ma xanaaq baa kaa muuqdee, ma bisaarad baa ku haysaa? Oo jimcana way ahayd.
Maxay noo hayn weyde?
Yaa.
Maxay noo hayn weyde?
Dee gacmaha taag, Ilaahay bari.
Dee gacmaha Ilaahay hay tilmaamaysan u baryaana aqaane, adigo caadi ii warayso.
Xaflad baa ballaadhan oo lagu soo bandhigayey buuggii guddoomiyaha xisbiga xaakimka ah ee Waddani ayaa ka socota hoolka weyne Damal Hotel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Hadday ka socoto, maxaad markii anigay waxyaalaad iga weydiinaysa maxaa ka mid ah?
Soodiga ilaha waan ka qayb gelaya, miyaa lagaa reebay?
Ma waxa weeyaan haddaaba ka war helay anigoo Damal joogaba waxaan arkay iyadoo meesha jaam tahay oo gabadh dhalinyaro ah ay askari caydhsanayso oo yaa waxbaa ka dhacay meesha dee.
Waa gata.
Waa soo kacay, nacam inaanan ogeyn, waan yaaba. Maxaa dhacay baan ku idhi. War waa maxay baan ku idhi. Dee meherkii habeenka jire dhalinyarada haddii goorada meherada waa kuwa jaamgareeya moogta.
Waa gata.
Askari qori cabaysanayo oo la yaacaya marka dhalinyaradii. Maxaa dhacay baan ku idhi. Marka dib bay igu yidhi buug baa meesha lagu qabanayaayo, ninkii gaabnaaba halkan buug ku qabanayaa.
Waa gata.
Dee yaa baaba laga keena. Marka waxaa weeye ka qaybgalka anigu jimcihii hore uu baaqday baan dee ka qaybgeli lahaa.
Marka
Qaarkana dee waa tii lay diidey.
Waa garta.
Hadalkana igu qora baan ku wiliya, way diideen.
Sababta lagugu diiday maxay tahay?
Dee waxaa weeyaan qof Somaliland ama Soomaaliya ama meel kale qof cadaaladda loo igmaday oo lagu yidhi adigu soo qoro, soo faygar oo wixii aad soo qortaabaa lagu dhaqmayaa. Dee anigu ma ogeyn dee, maanta ka horroo lama arag.
Qofkii waa kee markaa qofkaas?
Dee waxaa weeye ninka gaaban oo yidhi waxaan soo bandhigayaa buug la yidhaha Miisaanka Cadaaladda. Miisaanka Cadaaladda anaa cid isku raacsan siday tahay dee ma jirto.
Dee miisaanka cadaaladda isagu magac wuu u bixiyey, buugga macno badan buu xambaarsan yahay, taariikhuu ka hadlayaa cadaaladda iyo siduu ila waa hogaamiye xisbiya siduu u arko iyo waxyaabaha qodobada cadaaladda iyo siday tahay in loo fuliyo iyo dee mawduucyo kaloo muhiima buu ku hadlay.
Adigu siduu siduu u Arko waa dhegeysa adeer, siduu u arko adigu dee maad odhan soo bandhig. Waxaan weeyaan miisaanka cadaaladdu wax qof qori karo ama laba qori karto ama dad dhalinta isugu tagaa qori kara dee maaha. Waxaana weeye buugga horta marka hore magaciisa qaldan. Inagu de Carab manihiina, Soomaali baynu nahay. Haddii dee uu qoraya waxay ahayd inuu yidhaha Isu dheelitirka garsoorka oo kale.
Adigu ma buuggaadaad akhrin baad rabtaa inaad dhalisho? Waxaas waa wixii CID da lagaaga yeedhaye, lagugu digaye. Maad ka jooga calow buugga guddoomiyaha iyo arrimihiisa?
War adeer, dee buugga guddoomiyaha anigu qalad baan u arkaa.
Dee maadaa akhriyey, maxaad khalad u aragtaa?
Maxaa dee akhriyey ku yaalla halkaasaa markii ugu horreysu qaldan yahay be ciwaankiisa ama khalad uu khaladku ka muuqdaa.
Waa garta.
Marka waxa weeye adigaa soo akhriyey baan u malaynaya. 40kii milyaneed lagu sheegi jiray miyay ku yaalliin?
40-ka milyan maxaa yihi?
Dee kuwii berigii lalahaa 40 jir 40 milyan haystaa.
Waxaas propagando.
Aniga bare miyay ku yaaliin baan ku leeyahay. Macnihii uu leeyahay anigu lacagtaa ma qaadan oo dee waa dadku iska hadlaya, miyay ku taallaa?
Dee soo iibso buugga akhri.
Dee soo iibso.
Hadhow reaction ka bixi, ama dhaliil ama taageer.
Adaa igu yidhi buugga saad u aragtaa dee.
Dee anigu waxaan ku weydiiyey un ka qaybgalkaagii xafladda aad habeen dhexdaasa lahayd waan ka qayb gelayaa, hadalkana waa ku qoranahay, ayuun baan ku weydiiyey.
Anigu buugga waa lay diiday iyo
Bagaa lagugu diiday, ka soco su-aashaas.
Waxaan ku yidhi igu qora hadalka waa la diiday. Markaa lagugu diidaad leedahay isagaa wax yeela mise anu wax yeela?
Od maxaad kusoo kordhinaysay?
Waxaan kusoo kordhin lahaa meeshan ka hadli lahaa.
Isagun baad dhalin lahayd markaa.
Waayo, labadaba loo baahan yahay. Dadka uu meesha ku ursiye gelaya waxa ahayd laba qolo un, qof saddexaad ma lahayn.
Labada qol ayay yihiin?
Waxa weeye qoloba waa wasiiradiisii oo madaxweynaha imanayaa la yidhi, oo wasiiradii dowladdiisa ka tirsanaa isagoo uu soo xulay bay ahaayeen.
Waa gartay.
Qolada labaadna waxay ahayd qolo xilsugayaal la yidhaahdo. Marka nin baa wuxuu yidhi ila ninkini kugule ma tidhaahdid waxaasu sidaa maaha.
Waa gartay.
Dad lacag lagu leeyahay baa dee meesha ka muuqday oo galay, dad kaloo caadi u galay dee ma jirin.
Waayahay, haddaynu intaa buuggaa kaga gudubno, su-aasheeda labaad
ka gudbina adiga adigu haysta miyaad akhrida adigu?
Maya, anigu ma akhriyin. Ma akhriyin, laakiinse waan ku talo jiraa inaan akhriyo.
Markaana?
Dee faa'iidadiisaan dhuuxaya.
Wixii qalad ku jira ama aad qalad u aragtay ma soo bandhigi karaysaa?
Waa sheegaya haa, waxaan qalad u arko. Anugu dee sidaada iskama kay hayso nacayb Xirsi oo ahoo anaan buug arkin oo akhriyin lama boodayo, buuggaas waxba kama jiraan iyo markiiba cabaarayne. Aniga haddaan arko wax negative oo ku qoran markaan buugga akhriyo waan sheegaya.
Cadaaladdu dee markaa anigu cid ma necbiye, sokii dadka xixili jiray biduun sharci kusoo xixili jiray ilaa gabadhii ku jirtay.
Gabadha in sharci lagu xidhay, in sharci darro lagu xidhay aad maad ogtahay?
Haa, waaran looma soo geyn jirin dowladdiisa, qofka looma yeedhi jirin, isagoo fadhiyo unbaa dusha lagaga dhici jiray ama gurigiisa hurday ama marka lala bixi jiray gowladii. Ma ninkaas cadaalad markaa ka suga anigu?
Inay buugga ku qorantaa laga yaabaa.
Sawdigii lahaa maaha waa wada faa'iido.
Maanaa ku yidhi wada faa'iida?
Haa, faa'iidadiisa loo xayaabaa dee ku tiri.
War hay afqaadine, ha ku rafanin buugga Xirsiye, aan ka gudubno su-aasha.
Soco waaye.
Su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxa weeye, xisbigii Kulmiye aad khilaafkiisa in badan dadaysay ee aad ka meermeereysay, marka lagu weydiiyana aad hafato, nafta ku qabato, maanta si cad bay garab ka mid ah warbaahinta uga soo muuqdeen, arrimana waa ka hadleen nimankaa warbaahinta ka hadlay. Si aad u arkatid hadalkooda, si aad u arkaysa?
Hordhe xilli waxaan u arkayey si waalan.
Haye.
Wixii aniga hortaanin badan qarinayeen bay dabarkhaatiga lagu fureen.
Waa gartay.
Ma qarinayna dee, aan u arkayey inaan meesha waxba ka jirin.
Maya, waad qarinaysay wado.
Hadalkaas wuu iga
May dhiidh baan saaraynaa, wad, ma sii deynayne.
Hadalkaa lama sii dayn karo.
Waa sax.
Waxaad meelsi soo taagay ilma Samaale.
Waa gartay.
Ilma Samaale ayaa dee halkan ka soo muuqday.
Waan gartay.
Anigu waxaan qabaa inaanay dee xisbiga metelin.
Waa gartay.
Waxaa lagu jiray oo dhani wada waxay ahayd khayral sharci bay ahayd gawladii.
Waa gartay.
Waxaan ka war helay inay xukuumaddu wadato ay maalgelinayso, inay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay hawshaa ka dambaysan dee soo ogaaday.
Yaa xukuumadda Waa gartay.
Oo ay doonayaan in xisbigu burburo.
Waa gartay.
Haddii tooda la yeeli waayo in xisbigu burburo ayay ku tala galeen.
Waa gartay. Tay doonayaan waxay markaa la yeeli waayo?
Macnihi waxa weeye in Samaale laga dhigo guddoomiye.
Danta ugu jirta maxay tahay in Soomaaliya guddoomiye laga dhigo xukuumadda?
Waan ku sheegi doonaan isug.
Waay.
Laakiin nimankan waxbay caddeeyeen.
Maanta waxaa meelisa soo taagay niman isu soo gurtay oo reera oo qola ah oo beela ayaa meesha ka hadlay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Nin la yidhaahdo halkan dukaan ku haysta, maxaa le ku haysta meel bunka lagu iibiyo.
Cafeteria miya?
Waa ama ma aqaan dee, bun iyo bunyo qanaanaba dee meesha ku sameeya.
Calow, ninka aad ka hadlaysaad leedahay meesha bunka lagu iibiyo leeyahay, ma Ilka Casad u wadaa?
Waa Ilka Case. Ayaa warqad la kacay.
Waa gartay.
Goobtaa wuxuu ka akhriyay qodobo.
Waa gartay.
Waxbuu halkaa ka tebtebiyey.
Waa gartay.
Dabeedna waa akhriyay, wuu dhameeyey.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay inaan xisbiga khilaaf ka jirin.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay in gudaha xisbigu arrimaha u yaalla ay ka hadlaan.
Waa gartay.
Wax noocaasuu shuba.
Waa gartay.
Goobtaa ma joogin guddoomiyihii.
Waa gartay.
Afhayeenkii xisbiguna ma joogin, xogayihii guudna ma joogin.
Isagoo xisbiga muxuu ka yahay, Calow, Ilka Cas?
Mooyi, wuxuu ka yahay miyaa garanaya? De wuxuu ka ahaan jiray guddiduu dee ku jiri jiray fulinta.
Waan gartay.
Macnihii halkaa wuxuu ka akhriyey de qodobo uu isagu soo qortay, sida buuggadda caawa socdoo kale.
Waa gartay.
Dhammaan waa hawlaad anigu qabtay bay odhan jirtay berigii barnaamijkii ka baro luqadda Ingiliishta, barnaamijkii luqadda Ingiliishta ka baro BBC da KDiya waxaa ka socon jiray dhammaan waa hawlaad anigu qabtay.
Waa gartay.
Waayahay, ninkaas waxbuu yeedhiyo, dabadeedna wuxuu yidhi wabilaahi tawfiiq. Ka owladey saddexdii midna ma joogin, guddoomiye ma joogin, xogeeye ma joogin, maxaan ku afhayeenna ma joogin.
Ee mandatka u lahaa shirar noocaas oo kale ah ama
Waa yani xaaraan way ka tagtay deetan.
Waa gartay.
Waa waxaa weeye waa qabyaaladii cadal loo cimaamadin.
Yaa eedda, Calow, leh ee aada dusha ka saaraysa?
Ciddaan leeya dee nimanka sameeyey.
Mm.
Wadaadkii da Cabdullah Bakar baag fadhiyey.
Samaale.
Samaale waxaa lai sheegayaa inay wadato xukuumadda isbarkan ee isugu jirta maxaafidka iyo malooliga. Xagga kalena waxaa kaga jira ictisaamtii Burco ayaa iyaduna hoosta ka taageeraysa, oo waxaa lay sheegay inay marba soo gaarayaanoo meesha la yidhaahdo meesha godhooga ah ee wuxuu yidhi haddii badankeeda leeyahay dulmi arag ninkii Cumar Bidhiiq dani u geysaayo la dubay dadka lagu qalaa daarta koonaha ee buuri. Halkaas saba maxaa tiri, saba miyaa la yidhahaa? Halkii dee ay ictisaamta, xarunta ictisaamta ayaa la sheegay inay ka shidaal qaataan.
Waa gartay.
Oo lagala dagaalamayo lacagta inay iyagu soo qaadaan baan ayaa warkeeda hayaa. Lacagta madaxtooyada laga soo qaadaa Somaliland, waxaa loo keenaa ninka la yidhaaho Samaale.
Waa gartay.
Waxaa isku xidhmay ururka la yidhaho Malooliga iyo kudladda Samaale.
Waa gartay.
Iyo maxaan ku lahaayey, iyo Wadajir iyo Waxqabad xukuumadda la yidhaaho. Saddexdaasaa meesha ka shaqaysanaya. Halkana lacagta waxaa ka soo qaada dee nimankii ictisaamta ahaa. Marka meeshii wax balaaya ka shaqaysanaysa.
Calow, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, xisbiga Kulmiya ee aan maaragtay xisbiyada iminka jirana ugu weyn oo xisbi qadiin ahoo weyn ah, in sidaa loo kala furfuro oo dhaliishiisii soo baxdo, dhaliishiisiina weliba aad u eedeyso xisbiyada kale iyo xukuumadda, miyayna ceeb ku ahayn xisbiga dhexdiisa?
Maxay uga haaraysaa? Maxil buu imika hayaa oo dalku xukumaa? Waxa dadkiisii baa la bilaqaystay. Haa, waxaa la doonayaa inuu noqdo dhegna ku shub dhan walba ha lagu qadee, inuu Samaale noqdo guddoomiye oo lagu kala dareero, iyo inuu Samaale ka baxo oo yidhaha waxaan nahay garabka toosinta, sidii beri ka dhici jirtay Waddani. Aadhe wasaasu halka qura ee ictisaam ka maqnaa ee malooliga iyo maxaafidka, xisbiyada malooliga iyo maxaafidka isbarkan ee isku midka ah, aadhe hal keliya ka maqnaa ictisaam, kii baa lasoo duway.
Kaa qole lasoo duwanay waxa weeye waa Samaale oo awal horeba basaasnimo halkan u joogay ugu jiray ayaa maanta iscadeeyey oo si xaaladiisu soo baxda.
Waxaad inta badan kusoo celcelinaysaa Cabdicasiis Samaale oo aad eedda khilaafkaas dusha ka saaraysaa. Haddii Cabdicasiis Samaale uu taageerayaal wato oo uu beeshiisa wato oo uu kalsooni wato, maxaad ku diidan tahay inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo?
Waxa weeye, waxaan ku diidayaa xisbiga sidii uu ku dheelitirmi lahaabaa dee uu diidan yahay.
Waa sidee siduu ku dheelitirmaya?
Waxa weeye inuu nin Ciise Muuse guddoomiye noqdo, nin Habar Jecliina musharax noqdo.
Waa adiga dee.
Nin Samaroonina ku-xigeen noqdo.
De waa adiga jacaylkaaga iyo aragtidaada.
Jacaylkayga maaha, waa sida uu yahay weeye xisbigu kowdhe. Laakiin tanu waxay waxyeel horta Habara wal waa midaysantahay maanta, waana isku duubantaha. Kow, in Habara wal la burburiyo oo loo kala dhigo horta marka hore Sacad Muuse iyo Ciise Muuse loo kala saaro majority. Waxaa kale Baha Muuse la yidhahdaayo iyaga ku kala faylaya kowdhete. Kow, oo ninkii 20-ka sannadood reerkii ku shaqaysanayay xisbiga ee Sacad Muuse ee marra madaxweynaha marra guddoomiye ahaa maanta la keeno, haddana Samaale dib ugu soo noqdo oo Ciise Muuse halkaa ka baxo. Waxaa jaaniskii lala doonayaa oo iminka meel loo samaynaya waa ninka cas iyo Ictisaam oo doonaysa inay meel isku biyo shubato. Oo waa maxay? Waxaa weeye ninka cas iyo ninka gaaban ay labadaas isku biyo shubato. Shalay waa kii halkan baroorta riwaayadda la joogay. Cigaal waa dhisa, maxaan ku dhahdaye, Biixina waa dhisa, Habara Walla waa dhisa, waa gardaqsanaya, yaa ku gardaqsanaya uu sheegaya, waa la ogyahay halkuu taagan yahay. Waxa weeye kiina kii gaabnaana waa kan caawa buugga qabsaday. Waa isku joogtaa sheekadu xagnaba ya. Marka waxa weeye maalinta in yar isku toostaba kadib buug buu qoraa, markaasuu dadka bariya galbeed u kala kaxeeya, markaasuu ceeb iyo naanaysa kaga timaadaa.
Taageeru ku hayaa baad leedahay buug kasta soo bandhigo.
Haa, mid kasta ma mahadiyo, ma mahadiyo gawlade. Marka waxaa weeye arrinku waa la isugu imanayaa kan.
Halkaasaynu kaga gudbaynaa. Adoo soo koobaya, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, waxaa la arkayey beesha Madhibaan odayaal ka mid ah oo warbaahinta soo istaagay oo ka dacwoonaya saami qaybsi ay sheegeen inay ku lahaayeen SSC Khaatumo oo ay qawadeen. Hadalkaas u aragtaa?
Waxaan u arkaa, waxaan anigu halkan ugu gudbinayaa baaq meesha Madhibaan. Idinkoo Madhibaan garaada oo weliba sheegtay haybtiinni intaad dhacdeen sheegtay Madhibaan garaad ayaa dagaalkii gasheen oo nala dagaalanteen oo aad ku weydeen rag, ku weydeen oo ay ku dhinteen oo ku dhaawacmeen oo qaar daafii maanta jiifaan. Intaaba idinkoo sameeyey ayaanu anagu waxaanu samaynaa inaanu nin Madhibaana oo xildhibaano ku soo saaro codkii ugu badnaa ee xildhibaan ku soo baxo, marka laga reebo ninkii ciidagale ee haysan jiray dowladda hoose ya codkii ugu badnaa ayaanu ku soo saaray. Haddana waanu qaadnayo, wasiirkiina waxaanu ka dhignay nin Madhibaana. Waa laba Madhibaan halkaas ka raacay oo aan xaq u lahayn inay meesha yimaadaan, annagoo qadinay nimankii Muuse Dheriye ee ilaa iyo Sheekh Isxaaq aanu isku marayn ee isku midka ahayn. Ya Muuse Dheriye, Sheekh Isxaaq ayaanu cidlo diroo qadina gawladii. Markaasa halkana waxaa taagan Barkhad iyo baa weli qaylinaya ninka la yidhaaho Daakir, hadduu dee nool yahay maalmo waxba lama noole markii ugu dambeysay.
Suldaan Daakir.
Suldaan Daakir. Ta kale waxaan leedahay 60kiibaa halkan doorasho laga qabta. Halkan meel ka cadaalad rooni ma jirto. Waa 60-gii waxaa soo baxay Shuuriyo nin tumaala ah. Ta xigtana waxaa noqotaa nin Yibroosa. Waxaan leedahay labadaasaadu adigu isnaa baalaanta iska daayo soo guuradoo kale, haddaynan taa yeelaynin kaalay labadaba kaxaysta oo naga qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.